Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaad toos xiisadan aada ula socotaan Somteach Online oo macalinkiina physicska ahaa Ustaad Yuusuf. Insha Allah xiisadan waxaan toos u geli doonaa chapterka shanaad aan toos u geli doonaa hadduu Eebe yirahdo insha Allahu. Chapterka shanaad waxaa la yidhahdaa reflection of light, sida sabuurda noogu muuqato kale. Reflection of light, reflection of light wax kale maahan, waa noqoshada ilayska uu sameynayo. Ilayska hadduu meel ku dhaco kale, hadduu oogo ku dhaco kale, noqodka uu sameynayo waxaa la yidhahdaa reflection of light. Marka waa noqodka ama gadaalo noqodka ilayska. Waxaan leenahay horta chapterka maadaama reflection of light la yidhaahday, waa maxay reflection of light? Soo koobeynaa. Waxaan leenahay reflection of light is the bouncing off, waa gadaal u boodida. Ereygan bouncing off waxaa waaye shayga markuu meel ku dhaco kale, mar alla markuu gadaal usoo boodayo, gadaal u boodidaas waxaa la yidhahdaa bouncing off. Waxaan leenahay marka reflection of light, gadaal noqodka ilayska, is the bouncing off, waa dib u boodida, of light rays, fallaara ilaysyada ay dib usoo boodaan, from a surface, ayagoo kasoo boodaya oogo, meel ay ku dhaceen ayay kasoo boodayaan. Marka waxaan leenahay reflection of light wax kale maahan, waa noqodka ama gadaal u boodidda fallaaraha ilayska kuwaasoo ka imaanaya oogo. Oogaday rabtaa noqotee, oogada ama shay meel adag oo kale hadday ku dhacaan ilayskii, mar allal markuu ilayska ku dhaco oogadii, hadduu dib usoo laabta, waxaa la yihahdaa marka reflection of light. Waxaan leenahay marka waxaad igala socon kartaa buuggaaga physicska, igala socon kartaa buugga aan aalaaba sharaxna annaga, waa buugga la yidhaahdo 2016-17, waa daabacadii 2016-ka, 2017-ka. Marka buuggaasaan sharxaynaa. Buuggaas chapterkan wuxuu kaga yaalaa marka pageka 59aad, pageka 59aad ayuu kaga yaalaa. Waxaan leenahay waa maxay reflection of light ayaan hadda ka hadalnay. Okay, reflection of lightku meeqo u qaybsamaa? Marka waxaa jira kinds ama noocyo ayaa jiro of reflectionka u qaybsamo. Reflectionka laba u qaybsamaa. Waxaa la yidhahda regular reflection aa jiro iyo waxaa la yidhahda irregular reflection. Laba reflection ayaa jira. Marka noqodku ama elaysku markuu gadaal u noqonayo kale laba nooc ayuu kala baxi karaa. Kow, waxaan leenahay gadaal u noqod la yidhaahdo regular, waa regular reflection. Okay, regular reflection. Labo waa irregular reflection isagana. Marka labada nooc ayuu kala baxaa, inuu noqdo ama inuu noqdo regular reflection inuu noqdo ama inuu noqdo irregular reflection waa inuu noqdaa. Marka labadan midkood ayuu noqonaa. Marka mar walba irregular reflection inuu noqdo ama regular reflection inuu noqdo. Marka reflectionkii labadan u kala saaraynaa. Waxaan leenahay marka regular reflection muxuu yahay? Marka asaga intuusa ka dhacaa, regular reflectionku muxuu yahay, intuusa ka dhacaa leenahay. Marka mar allaala markaan ka hadlayno regular reflection, regular reflection markaan ka hadlayno, reflectionkan oo regularka la yiraahdo, waxaan leenahay regular reflection intuu ka dhacaa asaga. Regular reflection wuxuu ka dhacaa ooga siman ayuu ka dhacaa asaga sidiisaba. Oogada markay tahay ooga iska siman, ooga noocaas oo kale markay tahay ayuu dhacaa asaga regular reflectionka. Waxaan leenahay marka buugga igala socon kartaa pageka 60aadaan maraynaa. Regular reflectionka muxuu yahay? Marka regular reflectionka waxaa waaye is the reflection of light from a smooth surface. Waa reflection of light, waa elayska mar allaala markuu gadaal ugu soo noqonayo, mar allaala markuu ku dhaco ooga smooth ah, siman. Oogadan siman mar allaala markuu elayska ku dhaco kale regular reflection ayaa dhaca. Marka oogadaas saas u siman mar allaala markuu ku dhaco ayaa waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo regular reflection ama gadaalu noqod regular ah. Marka regular reflectionka asigu intuu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa waa inuu ay tahay marka oogadani ooga siman inay tahay. Waxaan leenahay regular reflectionku is a reflection, waa noqod, of light ee ilays ah, from, kaasoo ka dhaca, smooth surface, meel smooth ah ama ooga siman ayuu ka dhici karaa. Okay, wuu kasoo horjeedaa marka kan kale cagsigiisa waa irregular reflectionku. Irregular reflectionku wuxuu kasoo horjeedaa regularku kasoo horjeedaa. Irregular reflectionku waa kee marka asagana? Irregular reflection intuu ka dhacaa asagana?
Irregular reflectionka markaan ka hadlayno, asiga wuxuu ka dhacaa kii hore, maadaama regular reflection ku dhacay ooga siman uu ka dhacayo, kan wuxuu ku dhacaa marka ooga aana simnayn. Iska ilaali, kaa ooga siman ayuu ku dhacay, kan ooga noocaas oo kale ah, ooga janjeer sameynayso kale, marna kor ayuu ku dhacaa, marna hoos ayuu ku dhacaa mujda. Marka irregular reflectionku wuxuu ka dhacaa asaga takes place a rough surface ayuu ka dhacaa. Marka waxaan leenahay irregular reflectionku is a reflection of light, waa gadaal u noqod ilays kaasoo occurs ka dhaca. Intuu ka dhacaa marka? On a rough surface, ooga aana simnayn oo rough ah. Marka reflectionka labaan kala qaadaynaa lightka. Reflection of light muxuu yahay aan ka sheekeynay. Reflection of light waxaan dhahnay waa bouncing back of the light rays, waa dib u boodida ay sameynayaan fallaaraha elaysyada ayagoo kasoo boodaya marka oogo. Waxaan leenahay marka reflection of light ku labaan u kala qaadnay. Waxaan u kala qaadnay waxa la yidhaahdo regular reflection iyo irregular reflection. Regular reflection wuxuu ka dhacaa nahnay, wuxuu ka dhacaa regular reflection wuxuu ka dhacaa mar walba, wuxuu ka dhacaa ooga smooth ah ama ooga siman ayuu ka dhacaa, halka irregular reflection uu ku dhaca isagana ooga aan simnayn. Waayahay, waxaan leenahay marka pagekii kalean tagaynaa. Waxaan ka hadlaynaa si guud, waxaan uga hadli doonaa qeybo ama qeexitaano reflection of light ka qayb qaata. Marka annaga waxaan ugu qayb qaadanaynaa marka as a image aan ugu qayb qaadanaynaa. Wixii theory oo qoraal ah adoo aqrin kara, laakiin image ahaan, figure ahaan aan rabnaa marka inaan qaybtaana aan iskula fahanno. Marka sidee baan iskula fahmi karnaa? Marka waxaa laga sheekeynaa, maadaama reflection aan joogno, waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa muraayadaan soo qaadanaynaa, plane mirror aan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa plane mirror. Waxaan leenahay annagoo aan haysano plane mirror, waxaan haysanaa, this is a plane mirror. Tani waa plane mirrorkii aan haysto waay. Fiiri, tan waa plane mirrorka aan haysto waay. Marka this one aan waxaan rabaa inaan ka bixiyo qeexitaanadan ka qayb qaadanayo reflection of lightka. Aan rabaa marka inaan inta ka soo saaro plane mirrorka aan haysto. Waayahay, waxaan leenahay plane mirrorka markaan saan u sameeyey, fallaar ayaa lagu dhuftay. Marka fallaar elays ayaa si toosa loogu dhuftay plane mirrorkii. Fallaar elayska halkaa ayay ka timid, marka si toos ayay ugu dhacday. This is fallaartan waxaa la yidhahdaa incident ray la yidhahdaa, waa fallaar abaar, waa fallaarta abaaraysay oogadan mirrorka ah ayay abaaraysay. This one marka waxaan leenahay fallaartan waxaan ku magacaabaynaa inay tahay incident ray ayaan ku magacaabinaa. This one, fallaartani mar allaala markay oogadaa ku dhacdo waxay samayn doontaa waxa la yidhaahdo reflected ray. Waa fallaartan incidentiga ahayd, mar allaala markay oogada ay ku dhacdo waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo ama fallaar la yidhaahdo incident ray. This one marka fallaartan waxaa la yidhahdaa incident ray la yidhahdaa, waa fallaar abaartii miraayadda abaaraysa plane mirror soomaan. Fallaartii ka laabanaysa maxaa la yidhahdaa iyadana? Waxaa la yidhahdaa reflection ama reflected ray ayaa la yidhahdaa. Okay, labadan fallaarood ee mirrorkan imaanayay meeshaan ay abaarayaan waxaa la yidhahdaa point of incident ayaa la yidhahdaa. Meeshaan point of incident, point of incident ayaa la yidhahdaa. Marka pointigan ama bartan waxaa la yidhahdaa barti abaarka ahayd, maxaa yeelay hal meel ayay fallaartan meesha ay soo abaartay waxaa la yidhahdaa point of incident. Okay, waxaa kaloo jiro xariiq oo lagu kala saaro ama kala qeybiyo labadan fallaarood. Waxaa lagu magacaabaa sina normal line ayaa lagu magacaabaa xariiqa. Macnaha waxaan hadda ka hadlayo waxay ugu yaalaan definition ahaan pageka 61aad korkeeda ayay kaga yaalaan. Marka then waxaan leenahay this one, marka labadan fallaarood xariiqa u dhexeeya asigana waxaa la yidhahdaa normal. Normalku wuxuu asiga ku shaqo leeyahay inuu kala qaybiyo oo laba dhig oo jina u kala qaybiyo fallaarta la yidhahdo incidencega iyo fallaarta la yidhahdo reflectedka. Then barti la abaarayana waxaa la yidhahdaa point of incidence. Okay, waxaan leenahay marka normalkan iyo fallaartan incidencega xagal ayay sameynayaan, sooma? Meesha waxaa ka muuqato xagal. Xagashaas waxaa la yidhahdaa incident angle la yidhahdaa, ayaa loo qaataa. Iska ilaali, normalkan ama linekii ama xariiqii perpendicularka ahaa ee kala qaybinayay labadan fallaarood ee fallaarta incidencega ahayd iyo fallaarta reflectionka ahayd, normalkan, xariiqa normalka ah iyo fallaartan la yidhaahdo incidencega inta u dhaxaysa xagasha ka samaysmata waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Xagashan kale oo normalka iyo u dhexeeda ayadana reflectionkana ama reflected raygana ama fallaartan oo la yidhahdo fallaar noqodkana, ayagana waxaa lagu magacaabaa angle of reflection.
Ama ha angle of reflection lagu magacaabaa. Okay, meesha hadda maxaan ku haysanaa? Ma naqaanaa? Waxaan haysanaa kow incident ray waan haysanaa, waxaan kaloo haysanaa reflected ray waan haysanaa, waxaan kaloo haysanaa point of incidence meel la yiraahdo, waxaan kaloo hadda haysanaa reflected rayna waan haysanaa, incident waxaan haysanaa andhay cafan, waxaan haysanaa incidency angle-na waan haysanaa, reflected angle-na waan haysanaa. Okay, waxaan leenahay marka waxaa kaloo jira marka planekan oo plane mirrorka, oogadaan la yirahdo plane mirrorka ah, plane mirrorkan iyo xagashaan la yiraahdo incidencyga ayagana waxay sameynayaan xagal kale. Falaartan la yirahdo incidencyga iyo plane mirrorkii ayagana meeshan waxay ka sameynayaan another ray, xagal kale, sooma? Kan wuxuu sameynayaa xagal kale ayuu la sameynaya reflectionka qaybta la yiraahdo ama reflected rayga qaybta la yiraahdo. Ayadana plane mirrorkii waxay la sameynay angle ayay la sameynay. This one waxaa la yidhahdaa marka Glyn's angle of incidence, kanna waxaa la yidhahdaa Glyn's angle of reflection ayaa la yidhahdaa. Xagashan waxaa loogu magacaabaa iyadana Glyn's angle of incidence, xagashan waxaa lagu magacaabaa Glyn's angle of reflection ayaa lagu magacaabaa. Okay, meeqa waxyaabood haysanaa? Fiiri marka. Okay, waxaan leenahay xariiqan ama barbarahan oo perpendicularka asiga normal la yidhahdaa. Kan waa kii normalka ah. Normalka wuxuu kala qaybinaa asaga. This one waa normal. Qaybtan la yidhahdo normalka waxaa la yidhahdaa normal, waa qaybtan. Wuxuu kala qaybinaa asaga marka, wuxuu kala qaybinaa, wuxuu kala ilaalinaa incidence raygii iyo reflector raygi uu kala ilaalinaa. Xariiqa incidenciga iyo reflector rayga iyo incident rayga kala qaybinayo oo bartamaha dhacayo oo point of incidencigana dhacayo waxaa la yidhahdaa waa normal line ayaa la yidhahdaa. Xariiqa normal line-ka ah incidence raygan xagasha uu la sameynayo waxaa la yidhahdaa angle of incidence. Xagasha normal line-kan uu reflector rayga uu la sameynayo, falaar noqodka uu la sameynayo, waxaa la yidhahdaa isagana angle of reflection. This one marka xariiqan ama falaartan la yidhahdo incidence ray waa falaar abaar. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa falaar abaar. Falaar abaartan xagasha ay la sameynayso mirrorka ama miraayadii plane mirrorka ahayd waxaa la yidhahdaa Glyn's angle of incidence. Xagashan reflector rayga ah iyo mirrorkii xagasha ay isla sameynayaan ayagana waxaa lagu magacaabaa Glyn's of reflection angle. Okay, this one markaa intaan kasoo tagno, waan soo koobaynaa inta ugu muhiimsan aan ka qaadanaynaa, waxna anagoo aanan ka tagin casharka. Haddaa la socoto chapterka aadaan usoo koobi doonaa, aan isla socona. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan laga tegi karin ayaan ka qaadanaynaa bis. Hadda waxaan dhahnay reflectionkii ama reflection of lightkii waan kasoo sheekeynay. Waa maxay reflection of light aan dhahnay. Then waxaan dhahnay reflection of lightku meequ u qaybsamaa? Laba u qaybsamaan dhahnay: mid regular ah oo ooga siman ku dhaca iyo mid irregular ah oo ooga rough ah ama ooga aan simnayn ku dhaca, soomaan? Then waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynaa qeybo kale pertaining la ah definitiona pertaining la ah reflection of lightka. Waxaan soo qaadanay plane mirror aan soo qaadanay, waxaan sawiranay kadib plane mirrorka. Markaan soo qaadanay incident ray ayaan sawiranay, falaar abaar aan sawiranay. Then falaar abaarka wuxuu sameeyey marka falaar walba oo soo abaarta point of incidencega way ka noqonaysaa. Marka falaar walba oo soo abaarta waxay noqonaysaa, way noqon doontaa incident raygii, then reflector ray aa samaysmay. Waxaan dhahnaa marka labadan incident rayga iyo reflector rayga xariiqa u dhexeeya, xariiq barbaraa u dhexeeya ama xariiq kala baraa u dhexeeya labadooda, laba qaybood oo dhig ama laba dhig oo jina u qaybiya xariiqa, waxaan ku magacaabnaa isagana inuu loo yaqaano normal. Normal waa perpendicular line waaye, xariiqan normal loo yaqaana. This one marka normalkan iyo incident raygii xagal ayay sameynayaan. Xagasha ay sameeyaan maxaa loo yaqaanaa? Incident angle ayaa la yidhahdaa, waa xagal abaar. Normalkan iyo falaartan la yiraahdo reflector rayga ayagana waxay sameynayaan xagal kale ay sameynayaan. Xagasha ayagana waxaa lagu magacaabaa reflection angle ayaa lagu magacaabaa ama reflected angle ayaa lagu magacaabaa, waa xagal noqod. Okay, incident raygii ama falaar abaarkii miraayadda xagasha ay la sameynaysa ayagana waxaa loo yaqaanaa Glyn's angle of incidence. Okay, reflector raygii ama falaar noqodkii xagasha ay miraayadda la sameynaysa ayadana waxaa lagu magacaabaa Glyn's angle of reflection. Intaa markaan qaadano kadib waxaan ka hadlaynaa xeerarka ama laws of reflectionka. Okay, taa intaas la fahmnay, waxaan leenahay laws of reflection, laws of reflection. Okay, Waxaan ka hadlaynaa marka isla waxaan ku guda jirnaa pagekaan maraynaa. Firi, isla pagekaan maraynaa. Laws of reflection aan ka hadlaynaa marka, xeerarka reflectionka uu leeyahay, laws of reflection. La soco buuggaaga, la soco bis, waaga la socon kartaa. Buuggaaga soo qabso, then igala soco marka. Okay, laws of reflection, xeerarka reflectionka uu leeyahay. Noqodka wuxuu leeyahay xeerar. Reflection wax kale ma ahan, shayga inuu dib u soo laabto waxaa leeyahay reflection. Okay, xeerarka reflectionka uu leeyahay waxaan leenahay marka, hadda waxaan kasoo sheekeynay plane mirror oo point of incidence ah, inay ku dhaceysay falaar la yirahdo incidence, iyo inay ka tagaysay falaarka la yirahdo reflection, iyo inuu dhacayay line la yirahdo normal, soomaan? Waxaan leenahay marka, xeerka koowaad muxuu ku leeyahay xeerarka reflectionku? Waa isaga waxaa lagu soo koobaa laba xeeraa lagu soo koobaa bis, labadaa xeer ii qabo bis. Xeerka koowaad muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay falaar abaarku, incident rayga, reflected rayga, falaar noqodku iyo normalkuba waxay dhacaan salxa isku mid ayay dhacaan oo la yidhahdo at point of incidence. Firi, waxaan leenahay kow, falaartan la yidhaahdo incident rayga, incident ray falaartan la yidhaahdo. Kow, reflected ray falaartan la yidhaahdo, reflected ray iyo normalkuba, saddexdooduba waxay dhacaan hal bar ayay dhacaan. Waa sax. Meesha hadda aan kasoo sheekeynayna waa firi. Then markaan leeyahay plane mirror markaan soo qaadano, incident ray ku dhaca markaan naanay, kadibna incident ray reflector ayuu sameeyey, kadibna normalkii ayaa meesha kala qaybiyey, meesha point of incident ayaa la yidhaha. Waa xeerka. Firi, waa isla mid. Waxaan leenahay xeerkooda wuxuu ku leeyahay, markaan ka hadlayno, kow, incident ray, falaar abaarkii; labo, reflected ray, falaar noqodkii; iyo linekii, xariiqii normalka la dhahayaaba hal plane ama hal salax ayay wada dhacayaan. Waa sax, hal meel ayay wada dhaceen laba intooduba, plane mirrorka ayay wada dhaceen, soomaan? Kow, xeerka koowaad saasuu ku leeyahay. Marka xeerka labaad muxuu ku leeyahay? Marka waa these two rules bis. Xeerka koowaad wuxuu ku leeyahay saddexdoodu waxay dhacayaan hal meel ayay dhacayaan saddexdooduba, incident rayga iyo reflected rayga iyo normalkuba hal meel ayaa dhacaya. Xeerka koowaad dhacay. Xeerka labaad muxuu ku leeyahay marka? This is the second law. Xeerka labaad muxuu ku leeyahay? Xeerka labaad wuxuu ku leeyahay angle of incidencyga waa inuu la ekaadaa angle of reflectionka. Fiiri marka, waa sax asagana. Waxaan leenahay angle of incidencyga waa inuu la egyahay angle of reflection, waa inuu la egyahay. Fiiri, wax kale maan, angle of incidencygan waxaa wuxuu waa inuu la ekaadaa angle of reflection. Then fiiri, markaan u laabano this one, markaan u laabano xariiqan ama falaartaas waxaa la yidhahdaa incident ray la yidhahdaa, falaarta kalena ayadana waxaa la yidhahdaa iyadana reflected ray. This one incident rayga ahaa iyo this one reflected rayga ahaa waxaa u dhexeeyey xariiq la yidhaahdo normal, sooma? This one, xariiqan incidencyga iyo xariiqan reflectionku, labadanbu waxay noqonayaan kuwa equal. Waa sax. Cabir ahaan markaa fiiriso hadda imagekan sabuurda ku yaala, image ahaan markaa fiiriso, normalku maadaama laba dhig uu jina u qaybinayo, xagluhuna waxay noqonayaan xagla isku jin ah ay noqonayaan. Saa daraaddeed xeerka kooda waxay tahay incident rayga iyo reflected rayga iyo normalkuba inay wada dhacaan hal plane ama hal meel inay wada dhacaan, point of incidence ah. Okay, labo, xeerka labaadna wuxuu ku leeyahay angle of incidencyga waa inuu la ekaadaa mar walba ama jin waa inuu la noqdaa angle of reflectionka. Macnaha wax kale maan, angle of incidence waxaa la yidhahdaa xagal abaarku waa inuu la mid noqdaa xagal noqodku marka cabir ahaan. Then meeshaan waxaa ugu baxnay laws of reflection ayaa halkaana ugu baxnay marka. Okay, waan soconaynaa marka. Laws of reflection ayaa halkaa ugu baxnay, soomaan? Then waxaan leenahay, then waxaan ka hadlaynaa mirrors, miraayadahan tageynaa, mirrorska ayaan ka hadlaynaa. Mirrorska aan ku ekeyn doonaa insha Allah xiisadan, kadibna xiisada kalena meesha ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilah yihahdo insha Allah. Okay, mirrors. Kow, waxaan ka bilaabaynaa waa maxay mirror horta? Mirror maxaa la yihahdaa? Waa maxay mirror? Waxaan leenahay waa maxay mirror? Mirror maxaa waa horta? Mirror wax kale maa, waa miraayad. Miraayadan caadiga la yaqiinay oo laysku eegayo waxaa la yihahdaa mirror. Okay, mirror waxaan leenahay marka, kow, waxaan qeexaynaa mirror aan leenahay horta. Waa maxay mirror? Waxaan maraynaa pageka 62aad ayaan maraynaa, pageka 62aad ayaan maraynaa ee buugga 2016-ka 2017-ka daabacadiisu ay tahay. Okay, waxaan leenahay waa maxay mirror horta? Mirror maxaa la yihahdaa? Waxaan leenahay mirror maxay tahay horta? Mirror waxaan leenahay Mirror markaan ka hadlayno, smooth polished surface waay. Smooth polished surface waa mirrorka lagu sheegayo, from which regular reflection can take place is called mirror aan leenahay. Marka waxaan leenahay smooth waa meel smooth. Smooth waxaa la yidhahdaa ooga siman, ooga aad u siman, smooth ah. Waxaan leenahay marka smooth waay. Polished haddana, polished waxaa la yidhahdaa shay walba biriqa sameeya ama dhaldhalaala. Waxaan leenahay marka waa ooga siman dhaldhalaasha. Marka waxaan leenahay smooth polished surface waay, waa ooga siman, haddana simnaanteedu aan loogu ekeenin biriqdaan leenahay marka, from which, taasoo regular reflection sameyso, noqod regular ah, noqod toosan ayay sameysaa. Marka can take place either regular reflection ayay u dhacdaa. Marka miraayad intaa ayaa waxaan ku qeexinaa marka is called mirror. Waxaan leenahay mirrorku types ayay leedahay. Marka types of mirror, waxaan leenahay types of mirror, types of mirror, noocyada mirrorska ay u kala baxaan. Types of mirror, waxaan leenahay mirrorsku meeqay u kala baxaan? Marka waxaan leenahay noocyada miraayaduhu ay kala baxaan ama mirrorsku ay u kala baxaan waxaa lagu soo koobayaa saddex. Waxaa la yidhahdaa plane mirror miraayad la yidhaahdo, labo spherical mirror miraayad la yidhahdo, iyo parabolic mirror. Waxaan leenahay kow, waxaan leenahay waa plane mirror, plane mirror miraayad la yidhaahdo. Labo, plane mirror miraayad la yidhaahdo. Labo, spherical mirror iyo miraayad la yidhahdo spherical mirror. Saddexna parabolic mirror. Saddexna waxaan leenahay parabolic mirror. Saddexdan ayuu kala baxaan miraayaduhu. Marka saddexdan ayuu kala baxaan. Plane mirror waa miraayadee? Marka plane mirror miraayadda lagu magacaabo waxaa la yidhahdaa miraayadda salxan. Miraayadda salxan means miraayad aan qalooc sameynayna waxaa la yidhahdaa plane mirror. Plane mirrors waxaa kamid ah miraayaduhu hadda lagu xiirto kale, kuwa lagu xiirto kale oo baalbiyarida kale iyo ay isticmaalaan oo kale. That's plane mirror ayaa la yidhahdaa. Miraayada noocaas oo kale ayaga plane mirror ayaa lagu magacaabaa. This one is spherical mirror. Spherical mirror waa miraayadaha godan, laakiin godnaantoodu godnaan zaa'id maahan. Marka ayaga spherical mirrorsku godnaantoodu godnaan zaa'id maahan, laakiin waa spherical mirror waay, miraayad godan waay. Parabolic mirrorna waa miraayaduhu aadka ay u godan yihiin, godnaantoodu aadka ay tahay, waxaa la yidhahdaa ayagana parabolic mirror. Marka mirrorsku ama miraayaduhu saddexaan u kala qaadaynaa. Saddexda aan u kala qaadayna waxay tahay plane mirror miraayad la yidhaahdo oo miraayadii caadiga ahayd salxan, iyo spherical mirror miraayad godan, iyo parabolic mirror miraayad aada u godan. Marka mirrorsku ayaan ku keenaynaa caawa insha Allahu. Xisadan andhehe waxaan ku keenaynaa mirrorsku. Waxaan ka ambaqaadi doonaa marka xisada dambe hadduu Ilah yirahdo insha Allah. Intaa ka ambaqaadi doonaa, waxaana samayn doonaa hadda kadibna buuga igala socon doontaan si aan wax badan aan u sheegna hadduu Ilah yirahdo insha Allahu. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online, maadaduna waa maadada physicska aheyd insha Allahu. Xisadaha soo socdoo kale waan soo dedejin doonaa maadaama waqtigu uu iska gabaabsi yahay. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaad share garaysaan casharadu, subscribe-na aa saartaan channelka Somteach Online. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.